Ay ugu horeeyaan Doctor Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Cali Wajiis iyo culimmada badan ee kale nala joogto iyo kuwa naga maqanee iyaguna niyadooda ay nala joogto oo culimmadaan say qabaan qaba. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ilaahay waxaan ugu mahadinaynaa dowladda Soomaaliya inay go'aansatay khawaarijta inay ka adkaadaan, taas oo runtii madaxweynuhu uu furunta hore uu joogo, wasiirkiisa gaashaandhigga ee dhinac uu ka joogo furunta, wasiirka gaashaandhigga iyo madaxweyne goboleedka Galmudug oo wada socdo dhinac ay joogaan, ra-iisul wasaaraha dhinac kale maanta furunta uu ka joogo, culummadana iyaguna furunta dhankan ay ka joogaan. Runtii taas waxay tusinaysaa dowladdu inay go'aansatay in laga adkaado. Nabiga sala allahu alayh wasalam ayaa sheegay khawaarijtu mar kastoo qeyb iyaga ka mid a ay soo baxaan, waxa weeyaan waa la jarayaa buu nabigu yidhi. Waa bishaaro, waa la hubaa, waa laga adkaanaya. Sida culamo badan ay sheegeenna, weligooda dowlad ay samaysteen oo istaagtayba lama arag. Kelimadooda, yani waxaan ula jeedaa kelimadooda muslimiinta intay iyagu wax noqdeen kuma midoobin muslimiinta. Inta toosan unbaa diideysay, inta toosan unbaa diideysay. Mar mar waa laga yaabaa meelo yar, imaaraad yar inay ka sameeyeen, laakiin ma dhicin muslimiinta inay intay ku kulmeen khilaafa raashida ay noqdeen, mana dhacayso. Marka sida nabiga sheegay wey, waa laga adkaanaya. Meelo badan baa looga adkaaday, Ilaahay mahadiisa. Waxaan leenahay culummada dowrkooda oo ahaa ummadda inay u naseexeeyaan, dowladdooda inay garab istaagaan, mowqifkooda ay muujiyaan, ayay culummadu diyaar u yihiin. Furmahana way joogaan, meeshanuna way joogaan. Mar kasta waxaa la bogaadinaya, loo ducaynaya, la garab istaagaya dowladda Soomaaliya iyo dhanka ay u socoto, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, xildhibaanada, madaxweyne goboleedyada, kulli waxaa loo jeestay kaas. Waxaan insha Allahu rajaynaynaa mar dhow in la kala baxo oo dowladda Soomaaliya go-aankeeda insha Allahu tacaala ay ku guuleysan doonto. Haddana insha Allahu tacaala warka waxaa leh oo aan siinaya culummadeenna ayaan siinaya. Waxaan rajaynayaa saxaafaddiina hadda waad nala joogtaane, waxyaabaha waqaa'icda dhacayo in si runtii toosan loo sheego, in si toosan insha Allahu tacaala loo sheego. Aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeenna ha keenina, ka daaya.